Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartaa wada nagala xidhiidhay meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Waxaa la soo gaaray amiintii aan idiin soo gudbin jirnay wararka telefishinka qaranka Somaliland, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si kulul u cambaareeyey tallaabadii qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradku ay ku samaysteen golo siyaasadeed. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somalilandna waxa uu tallaabo sharci darraa uu ku tilmaamay golaha siyaasiyiintaasi ay ku dhawaaqeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu kormeer shaqo ku tegay magaalada Berbera, isagoo kulamo la yeeshay qeybaha kala duwan ammaanka ee gobolkaasi. Akhyaartana daawanaysa, intaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu muhiimsan. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa isaguna tallaabo sharci darraa ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradku tallaabadaasi ay ku dhawaaqeen ee golahaasi siyaasadeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga diyaariyey waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa xog waran iyo warbixin uu siiyey guddida joogtada ee golaha guurtida waxa uu kaga warramay arrimo door ah oo ay ka mid tahay safarka dhowaan wafdiga Somaliland ay kaga soo laabteen dalka Turkiga ee ay kaga qayb galeen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo guddoomiyuhu jawaab adag ka bixiyey sharci darrada golaha wadatashi ay ku dhawaaqeen qaar ka mida siyaasiyiinta waddanka, isagoo guddoomiyuhu u sheegay siyaasiyiinta inay dhowraan sharciga iyo dastuurka waddanka u yaalay, isagoo iftiimiyey inaan maanta loo baahnayn qas iyo fawdo siyaasadeed, siyaasiyiinta dalkana ay mucaaridada oo quraati tahay tilmaamidda iyo toosinta xukuumadda talada haysa, balse aanay ahayn inay baal maraan oo ay ku tuntaan sharciga dalka u yaalla.
Dhammaan xuquuqda aynu leenahay oo dhan dad aasayaa inay jireen waa la soconaa. Warar badan baa la helaa in dadka hadda halkan ka wada dhibaatooyinka iyo khalkhalka dadka bulshada gelinaya qaarkood ay lagu soo kharash gareeyey, in ay lacag ku soo qaateen inay Somaliland khalkhal geliyaan. Caddaynteedaanu haynaa. Maalinta loo baahdaana dadkii la joogay oo life baanu keenaynaa Hargeysa. Yaanay si fudud caadifadoodu u raacin meelaha ama ilaha qarannimadooda iyo nabadgelyadooda iyo wadajirkooda khalkhalka laga gelinayo. Qolyahan howlaha wadwada ee isku magacaabay oo magacaabaya oo tilmaamaya aan guddiga badbaadada, golaha badbaadada, meesha sharci bay leedahay, dastuur baynu leenahay. Golayaasha iyo guddiyada iyo hay-adaha dalka ka jira waxa weeyaan waa dastuurkay ku yaalliin. Dalku golayaal buu leeyahay, golayaasha dalka ka jiraana dastuurkay ku yaalliin. Saddex goluu dalku leeyahay, golo afraad ma laha. Waxaanu aragnaa inay sharci darro tahay ciddii isku tilmaantaa golo aan jirin. Ciddii isku tilmaantaa waa sharci darro, waana ku xadgudub lagu xadgudbayo shuruucda iyo dastuurka dalka. Shuruucda dalka u taallaa cidda ku xadgudubta, ama xusbi ha ahaato ama shicib ha ahaato ama xukuumad ha ahaato ama baarlamaan labada gole ha ahaatee, waa u saman yihiin. Sibaa u wada qabanaya, sibaa loogu wada qaadaya. Baarlamaankiisiina ma jiro, khiyaamo qaran buu ku kacayaa. Waa nin leh qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxba kama jiraan iyo madax bannaanideeda. Anigu ragga odayaasha ee golaha isku tilmaamaya waxaan leeyahay dadkiina dhinaca ka raaca.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa guddida joogtada ee golaha guurtida uga warramay socdaalka shaqo ee wafdiga reer Somaliland kaga qayb galeen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kulankaas iyo heshiiska ka dhacay dalka Turkigana uu kor u qaaday meeqaamka iyo jiritaanka Somaliland, heshiisyada ka soo baxayna ay ku faanayaan Somaliland iyo ummad ahaanba. Siciid Jirdahaybe, Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta golaha guurtida ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka aya ee Kulmiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si kululu cambaareeyey tallaabadii qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradku ay ku samaysteen golo siyaasadeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga diyaariyey waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu markii ugu horreysay cambaareeyey Go'aankii siyaasiin ka mid ah mucaaridka Somaliland ay ku sheegeen inay samaysteen golo mucaarida. Waxa uu sheegay in siyaasiintaasi muddadii 40-ka sannadood ugu dambeeyey isaga iyo madaxweynaha Somaliland iyo siyaasiinta qaar ka midii ay si wanaagsan isku yaqaaneen. Waxa uu sheegay in aan loo baahnayn wakhtigan xaadirka in la furo golo sharci darra oo noocaasa. Isagoo Muuse Biixi Cabdi waraysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland, waxa uu ku yidhi:
Inay wax dhaliilaan oo wax toosiyaan oo arrimaha siyaasadda ka hadlaan waxa waajibaadkaa iska leh xisbiyada mucaaridka ah, oo hawshoodu ay tahay inay dee waxna toosiyaan, waxna sheegaan oo waxna tilmaami karaan, iyagaa roolka siyaasadda ku ciyaara. Kolka hore raggan maalintii dhowta hadlay waa rag odayaala, waa odayaashii waaweynaa ee dalka u soo halgamay ee siyaasadda ahaa oo qadarintooda leh. Talo way soo jeedin karaan, tilmaanna way bixin karaan, arrimaha dalkana way ka hadli karaan. Laakiin waxa u habboonayd in la isu yimaado oo sidii loo arag jiray xafiis ama meel la isu yimaado oo intaa ay ka sheegeen miidiyaha ay yimaadaan oo toosiyaan oo laga dhegeysto. Haddii laga dhegeysan waayo ama waxa ay sheegeen dee wax laga sixi waayo wixii macquula, markaasaa xaq loo lahaa dhawaaqa dheer. Hawl ma laha taasi. Annaga waxaanu qabaa Kulmiya intuu joogay barnaamijkuu dalka u ballan qaaday in badan badan inuu ka fuliyey oo shicibkuna markhaatiyey. Kolkaana waxaan leeyahay waxaa ka wanaagsan kolleyba dadka waayeelka ah, ragga halkaa jooga iyo aniga iyo madaxweynuhu 40-kii sano u dambeeyey dad nolosha asaas u maraaban halka soo wada galay, si walba isu garanaya, wax walba isla garanaya. Waxay la tahay odayaasha tiradooda la qaadan, waa la isu iman, waa la istoosin, si wada jira wax loo qaban. Laakiin annaguna iminka iyaga xataa hadday qallabaan wejiba miidiyaha ku dhaleecayn mayno. Iyagana waxaan ku talinayaa ma nihin rag ku wada hadla miidiyaha, waxaanu raggii dalka wax wada qaban lahaa. Waxaa lanaga filaya dadku waxaanay ka nixin. Ummadda dhami markay aragtaan odayaasha waaweyn iyo madaxweynihii ama xisbiga Kulmiye annagoo istuurtuurayna hadday arkaan waa naxdin, waxba hagaagi maayaan, waa niyadjab bay abuuraysa. Marka waxaan filayaa arrintooda wixii ay ahayaan talana in laga dhegeysan, weliba la tixgelin, la qadarin. Iyagana waxaan leeyahay inuu sida toosan wada hadalaa wanaagsan, waxba miidiya hadal kul oo ka soo baxay wax badan ma duweyn.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu sheegay inaan loo baahnayn wakhtigan xaadirka in banaanbaxyo waaweyn iyo mudaharaadyo ay sameeyaan. Isagoo ka hadlaya guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Balaayo aynu maanta mudaharaad u abaabulno oo dhexdeena aan isku arbishna ma taalo. Dalkeennu maanta ma qaadi karo maalin mudaharaada, waayo inta badani iminka waxaanu ka qaylinaa dhaqaale xumo, waxaa laga qaylinaya gaajo, waxaa laga qaylinaya camal la'aan. Marka haddii aad maanta mudaharaad soo abaabusho, khasaaraha dhacaya dhaqaale inteebuu noqonaya? Dadka suuqa u soo shaqo taga ee qofba wax yar iibinayo ee laga yaaba maanta o dhan ba intuu shaqeyn shaqeyn inuu 30,000 ama 20,000 oo Somaliland ula hooyanaya carruurtii, haddaad maanta kala tuurto imisaa dab la'aana. Mudaharaadka waxaa la abaabula marka la ismari waayo ee talada ay cariga cariga dhan is jooji waayo. Laakiin waxaaban ku leeyahay ragga joogaa waa dad aan wadshan karo. Hadday iyagu iman waayaan annagaa u tegayna, annagaana maxaa dhacay, sidaynu wax u dhamaysanaa, maxaa tabanaysaa? Kow anaga hawsheeda koobaad inaan taa qabto.
Gabagabadii muureysiga kooban ee uu TV-ga qaranka siiyey Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ku sheegay in loo baahan yahay in miiskooda hadalka iyo talada wixii tale hayaan siyaasiintaasi ay la yimaadaan xukuumadda Somaliland. Xamse Cali Bulbul, Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay magaalada Berbera, waxaanu kulamo kala duwan la qaatay qaybaha ammaanka ee gobolkaasi. Faahfaahinta warka waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana magaalada Berbera ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba xubno kale oo ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa socdaal dheer oo indhaindhayna ku soo maray qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda iyo xarumaha ciidamada ammaanka, sida xarunta koowaad iyo xarunta labaad ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Berbera.
Saldhigga dhexe, dekadda weyn ee magaalada Berbera iyo goobo kale oo muhiima oo wasiirka iyo wafdigiisu ay indhaindhayn ku soo mareen. Waxaana uu wasiirku warbixino kala duwan uu ka dhegaystay mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee ay socdaalka ku mareeyeen oo ay uga warrameen guud ahaanba howlahoodu sida ay u socdaan. Wasiirka oo ciidamada la hadlayay ayaa waxa uu ka warramay ciidamadan iyo ahmiyadda weyn ee ay ugu fadhiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay muhiim u tahay in mar walba lala shaqeeyo, islamarkaana gacan la siiyo, isagoo sidoo kalena ciidamada u soo jeediyay inay ildheer u yeeshaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland.
Boob fara badan baa lagu hayaa badaheenna. Markaa cidda u xil saaran inay nimcada ay qarankanu leeyahay, ummaddanu leedahay, inay leysaan waa idinka. Tan labaad, waxaa laydinka fadhiyaa shaqadiinna ka mid ah inaad difaacdaan wax kasta oo qarankan kaga iman kara badda dheer aynu leenahay, haddii Alla yidhaahdo, oo waxaynu qaadanay calan tawxiidku ku xardhan yahay oo muxuu ahaayey nimcada iyo barwaaqada ka turjumaya. Waxaad la socotaan ama aan doonaya inaan idiin sheego, dhowaan waxaa laga hadlay telefishinada Soomaaliya oo ay ka hadleen jenaraalada ciidanka Soomaaliya, iyagoo ummadda u sheegaya ciidamadooda inay dhowaan ku duuli doonaan ama ay qabsan doonaan ama ay ka taagi doonaan calankaa buluugga ah ee darxumada badan aynu ka soo marray, inay dib Somaliland uga taagi doonaan. Jenaraalka la yidhaha Jenaraal Caanood wuxuu caddeeyey daraato inay u diyaargaroobayaan, isagoo ku hadlaya magaca dowladda muxuu ahaye Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya afkooda isagoo ku hadlaya, wuxuu caddeeyey inay doonayaan ama lagu amray ama ay u socdaan inay dhaqso uga taagaan calankii aynu ka nimid ee aynu halaagga iyo dhibaatada la soo marray, inay mar labaad Somaliland dib uga taagaan. Waxaana iminka ciidamo badan lagu tababarayaa Jasiira, ciidamadaasoo loogu tala galay si ay dalkan u qabsan lahaayeen. Ragga la doonayo inay badaha Somaliland difaacaan ee qarankani ku hurdaa waa idinka. Ilaahay waxaan idinka baryayaa haddii ay nagu yimaadaan arrimaha qaarkood kuwii libaysta ee sidaynu awalba uga libaysannay uga libaystaa cadowgeenna inaad noqotaan.
Socdaalkuna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku soo maray hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda, gaar ahaana ciidamada ilaalada xeebaha iyo dekedda magaalada Berbera, ayaa noqonaya socdaalkiisii koowaad ee uu ku yimaado xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isaguna sidoo kale kormeer indhaindhayna ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka oo u warramayay saxaafadda ayaa waxa uu tilmaamay inuu kormeerayay sida ay u socdaan howlaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa saxaafaddu ay mar wax ka weydiisay mas-uuliyiin oo hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland u xidhay arrimo musuq maasuq, islamarkaana ka mid ah hay-adaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil, ayaa waxa uu ku jawaabay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay warar ay warbaahinta qaar ay ka qoreen. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland oo TV-ga qaranka u warramayay ayaa sheegay in madaxda jimciyadda Sooyaal ay iska arkeen raashinkaasi, marka nidaamka la mariyo raashinkaasina la siin doono jimciyadda, oo maalmahanba ay tirintiisa iyo hubintiisa ay ku howlaneed wasaaraddu. Agaasimaha xafiiska samafalka ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, mudane Siciid Cabdi Gaboobe, oo arrinta raashinkaasi aanu wax ka weydiina, ayaa sheegay in wasiirku qorshe iyo barnaamij u dejiyey ku saabsan habkii loo bixin lahaa, tirada raashinka istoorka ku jirtana la hubinayey, wakhtina wasiirku u qabtay la bixinayo raashinkaasi.
Maayirka degmada Buuhoodle iyo xildhibaanada golaha deegaankaasi ee degmadaasi ayaa si kulul iyaguna u cambaareeyey golaha siyaasadeed ee lagaga dhawaaqay caasimadda Hargeysa ay kaga dhawaaqeen qaar ka mid ah mucaaradka Somaliland.
Maayirka golaha deegaanka magaalada Buuhoodle Cismaan Yuusuf Maxamed oo ay weheliyaan xildhibaano ka soo jeeda kana soo baxay degmada Buuhoodle, xildhibaan Cismaan Faarax Warsame Jiciir iyo xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen iyo xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi, Ayaa xog waran ay siiyeen TV-ga qaranka magaalada Hargeysa ku siiyeen kaga warramay oo jawaab kulul ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida siyaasiyiinta waddanka oo ay ku dhawaaqeen golo siyaasadeed oo mucaarida, iyagoo siyaasiyiintana fariin iyo talooyin u diray ay ugu sheegayaan inay siyaasiyiintu ilaaliyaan sharciga iyo shuruucda waddanka u yaalla, ayna ku dhaqmaan dastuurka waddanka oo ogol oo jidaynaya saddex golo qaran oo aan loo baahnayn golo afraad oo dastuurku aanu oggolayn. Xildhibaanadan ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Waxa uu badbaadinayo qaran baa jira, xukuumad baa jirta, golayaal baa jira, kuwa xukuumiya iyo kuwa muxaafidaba, maxaan ku dhahdaa, mucaarida, wax weliba way soo jireen. Sharciyad baa dalku leeyahay. Golaha badbaadada qaranka reer Somaliland ilaa hadda annaga nagama degin. Haddaanu golaha deegaanka Buuhoodlanahay, anoo afkii golaha ku hadlaya, maayarkiina ah, nagama degin golaha micnihiisu.
Dadkaygu horumar iyo nabad bay u baahan yihiin. Sanadkaa maanta la joogay waa la arkay midhaheedii, geedkii la beeray nabadda ee xukuumadda Somaliland iyo annagii wadnayba aanu wada beernay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta meel fiican oo la guranayo ayay marayaan. Odayaal, dadkii iyo waxgaradkii waa wada joogaan, xoolahana waa la kala socdaa. Runtii Somaliland maanta meel fiican bay joogtaa, horumar iyo nidaam wanaagsan bay u horsatay xukuumadda hadda jirtaa. Ilmaa reer waxaan horsan lahaa dadka kale ee Somalilandna, annagu hoos baanu joognaabe, war nimcadaad haystaan iyo wanaaggaad haystaan Ilaahay idin siyaadiya ilaashada. Golayaasha faraha badanna waxay keenaan caqabad, waxay keenaan burbur, waxay keenaan horumar la'aan. Waa u sheegaynaa, taana waa ka waanayna.
Maayirka Gabiley ayaa qalab sboortis amaba ciyaareed ka guddoomay qaar ka mida qurbajooga gobolkaasi ee ku dhaqan wadamada dibadda. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gabiley.
Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa maanta si rasmiya deeq qalab isboortisa oo iskugu jirta koobab iyo weliba diraysyo kala duwan ka guddoomay mid ka mid ah ciyaaryahanadii gobolka Gabiley ugu caansanaa wakhtiyadii 90-aad, islamarkaasina ku magac dheer Axmed Nuur Cabdilaahi Axmed Dhoodhe, taasi oo si rasmiya isagu ugu gartay in laga qayb qaato bisha barakaysan ee Rabadaan tartanka ciyaaraha gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ciyaaryahankani maanta deeqda agabkaa soo gaadhsiiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Koobab fara badan oo ugu talagalay ciyaaraha bisha barakaysan ee Ramadaan. Sida la sheegay, taariikhda ciyaaryahanka caanka ah ee reer Gabiley waa laga wada sheekeeyey. Anigu runtii waktigii Gabiley ay ciyaaraha noocaas ka socdeen waxaan aada u xiisayn jiray ciyaaraha. Waxaan taageeri jiray markaa kooxdii uu ciyaarayay Suryaan oo waktigaa taageeri jiray.
Kooxdii kubadda Sooyaal, Kayse Sooyaal iyo weliba Cabdiraxmaan Awga iyaguna hadallo kooban halkaasi ka jeediyaya, iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey deeqdan qalabka ee maanta ciyaaryahankan ugu deeqay ciyaaryahanada gobolka Gabiley. Xildhibaan Cibaada Maax Cilmi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday sboortiska gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey deeqdani qalabka ee maanta loo keenay dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Gabiley. Axmed Nuur Cabdilaahi Aadan oo gabagabadii hadallo kooban halkaasi ka jeediya, kamid ah qurbajooga reer Somaliland ahna ciyaaryahanada ka ciyaara wadanka Sweden, ayaa isagu sheegay inaanu halkaasi kaga hadhi doonin deeqdan uu maanta soo gaarsiiyey ciyaaryahanada reer Gabiley, isagoo ballan qaaday inuu dadaalkiisa halkaa kasii wadi doono.
Waxaan jecelahay inaan xoogaa iyo digalaha xoogaa xagga isboortiga. Isboortiga wuxuu leeyahay xaalado badan buu leeyahay. Xaaladahaas oo badan waxaa weeyaan inuu qofka maarata ciyaartooygu uu xoogaa maaragtay kalsooni iyo maaragtay wanaag iyo kalsooni fiican inuu maaragtay intuu garoonka ku jiro ciyaaro.
Ugu horeysa deeq agaba la soo gaadhsiiyo kooxaha kubadda cagta ee ciyaaraya bisha barakaysan ee Rabadaan. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Macallimiinta dugsiyada Caynaba ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey maamulka waxbarashada ee gobolkaasi Saraar. Jaamac Bowda Cadde ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Munaasabadda shahaado sharafta lagu guddoonsiinayay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a macallimiinta wax ka bara dugsiyada waxbarasho ee gobolka Saraar. Munaasabadan ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhinka jaamacadda Burco Maxamed Aadan Waraabe, macallimiin, arday iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Farxaan Ciise Xaaji Nuur oo ka hadlayay magaca macallimiintan maanta shahaado sharafta guddoonsiinaya guddoonka waxbarashada gobolka Saraar, isagoo ka warbixiyey shahaado sharaftan ay maanta guddoonsiinayaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka.
Shahaado sharaf baan ku guddoonsiinaynaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax Shahaado sharaf aanu u soo qabanqaabinay macallimiintii ka tirsanayd gobolka Saraar.
Kalena gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa isaguna u mahadnaqay macallimiintan maanta u gartay shahaado sharafta.
Dee way mudan yihiin, way mahadsan yihiin macallimiinta gobolka Saraar. Iyaguna way leeyihiin abaalmarintan iyo mid lamidaba, sida dheganugeyl kale, maqal kale, dadaal kale, ee hawl kastoo aan isugu nimaadna ay uga qayb qaataan ama uga soo ugu imanayaan.
Sidoo kalena dhiinka jaamacadda Burco Maxamed Aadan Waraabe oo munaasabadan soo afmaray ayaa sheegay in wax lagu daydo ay tahay in shahaado noocan oo kale ah la guddoonsiiyo dadka waxqabadka ka muuja shaqada ay bulshada u hayaan. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo aad kala socoteen akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Warkan war lamida intaan dhinacayga mar kale ku kulmi doono, dhammaantiinba meel kastood caalamka ka joogtaan waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo weliba Ramadaan kariim.